Maxaa ka socda gobolka Jubbada Dhexe oo ay ku sugan yihiin saraakiil sare oo ka tirsan kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab? Wararka sheegaya in ay isku hub aruursanayaan Mahad Karate iyo sidoo kaleeta Axmed Diiriye, kadib markii Axmed Diiriye uu soo gudbiyey in hoggaanka kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab laga dhigo Abwaan Nageeye oo bare ka ahaa Jaamacadda Ummadda ee magaalada Muqdisho. Xogahaasi iyo sidoo kaleete codad sir ah oo laga helay kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ayaan daawada halkan kugu soo gudbinayaa. Waxaanan ka codsanayaa marka hore inaad muuqaalka inoo sheergaraysaan si uu meel fog u gaaro. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ood soo booqato janalka Haldoor Mediana, inaad sabscribe tiraahdeed, gambaleelkana furatid si mar walba aad u heshid xogihii ugu dambeeyay ka dhaca gobolada dalka Soomaaliya. Mahadsanidin. Aan ku bilaabay gobolka Jubbada Dhexe, waxaa ilaa iyo haatan hub isku aruursanaya Axmed Diiriye iyo sidoo kaleeta Mahad Karate oo ka mid ah saraakiisha sare ee kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Wuxuuna Mahad Karate ka gadooday in hoggaanka kooxda khawaarijta argagixisada loo dhiibo Abwaan Nageeye oo dhowaan kasoo goostay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, halkaasina bara ka ahaa. Waxa ayna wararka halkaasi aan ka helayno ay sheegayaan in Axmed Diiriye uu ku adkeysanayo in hoggaanka kooxda khawaarijta loo dhiibo Abwaan Nageeye, uuna yahay nin ku habboon, maadaama Axmed Diiriye haatan uu wajahayo xanuun daran. Maalmihii dambena laga soo warinayay in xanuunkii kansarka ee ku dhacay hogaamiyaha kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab oo uu haatan yahay mid kusii baahay dhammaan jirkiisa. Waxa uuna qadka telefoonka kula xiriiray Abwaan Nageeye oo dhaliyo dhow ay yihiin, uuna u sheegay inuu qabto hoggaanka kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Hase ahaatee hadalkaasi waxaa ka hor yimid Mahad Karate oo ka mid ah saraakiisha sare ee kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Waxa uuna halkaasi geeyey Mahad Karate ciidankii ugu badnaa ee kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ee ka dagaalamayay koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Waxaana halkaasi laga soo warinayaa in laga cabsi qabo in ay isku fara saaraan labada hogaamiye, maadaama Axmed Diiriye uu ku adkeysanayo in adeerkiis loo dhiibo hoggaanka kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, taasina oo gaashaanka u dururay Mahad Karate. Mahad Karate ayaa saameyn xoogan ku leh gudaha kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Hase haatee waxaa lasoo warinayaa in kooxdu haatan qaab qabiil ay u kala jajabeen, maadaama hoggaankii sare ee kooxda khawaarijta ay isku haystaan. Waxaana lasoo warinayaa in tiro hogaamiyaal ah uu hogaaminayo Mahad Karate iyo sidoo kaleete saraakiil sare oo ka tirsan kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab oo ugu horeeya Fu'aad Shongole inay gooni u baxeen ayna kasoo horjeesteen hadalka kasoo yeeray Axmed Diiriye oo doonayo inan adeerkiis Abwaan Nageeye uu ka dhigo hogaamiyaha kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Taasi waxa ay kala geysay hogaamiyaashii sare ee kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, iyadoona laga cabsi qabo in halkaasi uu ka dhaco gacanka hadal xoogan oo dhex mara hogaamiyaasha sare ee kooxda khawaarijta ee isku haysta cidda hogaaminaysa. Hase ahaatee sidoo kale waxaa jira in kooxda dhexdeeda maalmihii ugu dambeeyaba uu khilaaf xoogan jiray, iyadoona halkaasi uga socday shirar ay goonigooni u yeelanayeen. Waana midda keentay in Axmed Diiriye walaalkiisa uu qadka telefoonka ka waco, si deg deg ahna usoo gaarsiiyo gobolada Jubbooyinka, iyo isagoona sheegay in ninkani uu yahay ninka hogaaminaya loona diyaarinayay sidii uu u qaban lahaa hogaanka kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, maadaama anigu aan ahaa, ayuu yidhi, qof xanuunsan. Taasina waxaa gaashaanka u dururay ragga hayb ahaan kasoo jeeda gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya, iyadoona kooxda hadda ay wajahayso burburkii ugu xoogganaa, maadaama ay haatan si qaab qabiil ah isku haystaan, iyadoona tirada ugu badan uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Mahad Karate ay doonayaan inay xoog ku qabsadaan hoggaanka kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab khilaafkooda ayaa imaanaya xilli shacabka Soomaaliyeed ay fahmeen daminka kooxdani ay ku rido mar walba shacabka haldoorkooda, iyadoona dagaalo xoogan ay ka haystaan qeybo ka mid ah gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya. Waxayna shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleete dadka ku takhasusay amniga ay sheegeen in haatan khilaafkani soo kala dhex galay oo yahay mid ay ku kala burburayaan, halkaasina la gaarsiiyey ciidankii ugu faraha badnaa ee kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kaleetana waxaa la xaqiijiyey in furimaha gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya ay isku horfadhiyeen dadka deegaanka oo garab ka helaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ay bannaan yihiin, halkaasina ay kasoo wadeen ciidankii ugu tirada badnaa.
Waxayna geeyeen gobolada Jubbooyinka. Jubbooyinka waxaa hadda ka socda xaalad halis ah inay isku fara saaraan labada nin ee isku haysato hoggaanka sare ee kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, iyadoona maalmihii ugu dambeeyaba khilaafkooda oo kasoo bilowday rag ku dhowaa Mahad Karate oo xabsiga loo taxaabay, hase ahaatee uu si awooda kusoo furtay. Waxaana maalmihii ugu dambeeyaba xiriirka ka dhexeeya Mahad Karate iyo sidoo kaleete Axmed Diiriye uu yahay mid laga soo dayrinayay, iyagoo isku haysta cidda hogaaminaysa kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kaleete wararka laga helayo gobolada Jubbooyinka waxaa ka mid ah in halkaasi laga soo warinayo dhacdooyin argagax leh oo ka jira, maadaama shacabkii halkaasi ku noolaa ay kooxdu kusoo rogeen bandow, ayna diidayaan in la ogaado khilaafkooda xooggan iyo ciidanka ay isku aruursanayaan. Waxaana dhulka howdka ah ee gobolada Jubbooyinka laga soo warinayaa in ciidankii ugu faraha badnaa ee kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab lagu arkayo dhulbeereedyo ku yaala gobolada Jubbada Dhexe, iyadoona halkaasi ay wataan hubka dabaabaadka culus. Waxaana la xaqiijinayaa in gebi ahaanba furimihii dagaalka ee gobolada dhexe inta badanba ay soo banneeyeen, halkaasna ay ku sugan yihiin haraadi yar oo ka tirsan kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Taniyo markii Abwaan Nageeye uu gaaray qeybo ka mid ah gobolada Jubbooyinka, waxaa soo shaacbaxay khilaafka u dhexeeya hoggaanka kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, iyagoona u kala saftay qaab qabiil. Waxaana lasoo warinayaa in jufada uu kasoo jeedo ninka lagu magacaabo Axmed Diiriye ay ku yar yihiin ciidan ahaan iyo awood ahaanba kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Waxaa sidoo kaleeta lasoo warinayaa in beesha Daarood oo iyana ugu jiraan saraakiil sare kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ay la safan yihiin Mahad Karate oo isna kasoo jeeda beesha Hawiye. In ay beel ahaan u kala tagaan kooxdii dhiigmiiratada ahayd ee shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ku haysay waa mid farxad gelinaysa horjoogayaasha dadka deegaanka ee hogaaminaya dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, loogana ciribtirayo koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Khilaafkani ayaa waxa uu kalifi karaa, ayaa la yidhi, saacadaha inagu soo wajahanba in kooxdu isku fara saarto qeybo ka mid ah gobolada Jubbooyinka, halkaasina ay meyd iyo dhaawacyo tirabeel ah iskaga dili doonaan haddii uusan ka tanaasulin, ayaa la yidhi, ninka hogaaminaya kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ee lagu magacaabo Axmed Diiriye, haatanna doonaya inuu isku bedelo nin ilmaadeer dhow ay yihiin, sidoo kaleetana jaamacad bara ka ahaa ee lagu magacaabo Abwaanageey. Abwaanageeye waa wiil dhallinyaro ah, sidoo kaleetana macallin ka ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ay maamuso dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana mar qura laga war helay isaga oo ku sugan gobolada Jubbooyinka, doonayana inuu qabto hoggaanka kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Taniyo markii la dilay hogaamiyihii kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab Aadan Xaashi Cayrow, waxaa hoggaankaasi qabtay hayb ahaan dad ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya, waxayna muddooyinkii dambeba isugu bedelayeen hoggaanka kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab inay iyagu ay mar walbaba hoggaanka u hayaan. Hase ahaatee saraakiil ka tirsan kooxda naflacaariga ee khawaarijta argagixisada Al-Shabaab oo ugu horeeyo Mahad Karate iyo sidoo kaleeta Fu'aad Shongole ayaa kasoo horjeeda.